Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Janaayo sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey haddii Alla idmo barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doono. Haddaba barnaamijka subaxnimo ee saakay waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xalay maxaa lagu kala hoyday? Saakay muxuu waaga ku bariyey? Hadday tahay dhulka Falastiin, Suuriya iyo guud ahaan Bariga Dhexe, maxaa ka soo kordhay? Haddaba qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah maamulka Falastiiniyiinta ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas ayaa waxa ay xireen xafiiskii telefishinka Aljaziira uu ku lahaa Daanta Galbeed, iyadoo horay Jaziira dhulka Israa'iil looga soo mamnuucay. Haddaba sababtuma waxay tahay in Jaziira ay ka hadashay dhibaatada ay maamulka Falastiiniyiinta ku hayaan muqaawamada wiilasha dhallinyarada ee iska difaacaya Israa'iil? Ma Israa'iil ayaa ku amartay maamulka Falastiiniyiinta inay xafiiska xiraan, maadaama sharciyad iyagu ay ku xiraan aanay haysan oo maamulkaasi uu xafiisku maamulayay? Haddaba sheeko la yaab leh, shabakadda Aljaziira warka ay soo saartay iyo waxyaabaha lagu haysto ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Biden oo amray in la baaritaan lagu sameeyo in cilaaqa ama xiriir uu ka dhexeeyo weerarkii dadka faraha badan ilaa 15-ka qof ay ku dhinteen, kadib markii nin Maraykan ah gaari uu watay uu dadkaasi oo dabaaldegayay uu dulmariyey, iyo weerarkii xalay lagu qaaday hoteelka uu degan yahay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump oo iridkiisii gaari lagu qarxiyey. Haddaba sheekooyinkaas wareersan iyaguna wixii laga qoray ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa wafdigii ugu horreeyey dowladda cusub ee Suuriya ayaa xalay waxa ay ka degeen waddanka Sacuudi Carabiya. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha hay-adda mukhaabaraadka ama nabad sugidda guud ee waddankaasi Suuriya ee dhowaan la magacaabay saddexdaba. Haddaba Sacuudigu muxuu ugu yeeray? Ma wuxuu doonayaa loolan inuu la galo Turkiga ku saabsan hogaaminta dunida Islaamka ee Sunniga ah, oo uu hadda u arko dowlado Carbeed oo ay Suuriya ka mid tahay in Turkiga ay gacantiisa sii aadayso? Haddaba dunidan iska daba wareega badan oo aanu wax badan ka ogaanayno siyaasadaha isdiidan ayaynu barnaamijkeenna ku faaqidaynaa. Inta aan barnaamijkan ku jirno, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Khamiis. Haddaba warbixinada ugu horreeya barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa maamulka Falastiiniyiinta ayaa xalayto si lama filaan ah waxay u sheegeen inay xireen xafiiskii telefishinka Aljaziira uu ku shaqaynayay Daanta Galbeed.
Haddaba markaan dib u milicsano, Israa'iil horey waxay uga soo mamnuucday dhulka ay maamusho in Aljaziira ka shaqayso, sabab la xiriirta Aljaziira inay xaqiiqada iyo wixii dhibkaa meesha ka dhacay iyo muqaawamada wararkooda wixii o dhan ay soo deynaysay, iyadoo Aljaziira u hiilinaysay shacabka Falastiin. Adinkuba waa ogtihiin inay 24 saac Gaza ka hadlayaan, dhex taagan yihiin dhibaatadooda, cisbitaaladooda, dadka la dhibaataynayo, bambooyinka lagu garaacayo. Meeqaa uga dhimatay weriyaal, meeqaa farsamo yaqaanaa uga dhimatay. Intaasoo idinkoo og ayaa si lama filaana maantay Carabtii way shoogsan yihiin. Dadkii Gaza dhibaatadeeda ka naxsanaa oo dhan way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, nimankan maamulka Falastiiniyiinta ah maxay ka rabaan Aljaziira? Waa nimanka noo soo bandhigaya xaqaa'iqa dhibaatada waxaa meesha ka jira. Qaaraa waxay leeyihiin nimankan waa la amray, xeraa la yiri, waana xerayaan, amarkaasuu qaadanaa Maxamuud Cabbaas. Waa ujeedaan ninka halkaa noogu sawiran, isaga iyo amiirka Qatar, oo amiirka Qatar oo yaaban oo gacmaha haysta oo le nimankanu sidee wax ka yihiin, iyagaan u kaalmaynaynaa, iyagiyaa haddana nala dirinayo, xeraya xafiiskeen. Xafiiska yaa ka shaqeeya? Iyaga weriyaashiya waa Falastiiniyiin. Waxaasoo qarasha Qatar ku bixinaysaa qadiya Falastiiniya inay garab taagan tahay qadiyadda Falastiin. Waxaasoo dhanaa dhacay. Markaasaa xalay waxay sameeyeen, inta warqad soo qaadeen booliiskoodii ayay xaruntii Daanta Galbeed intay yimaadeen ayay farta ka saareen mas-uulka gabadha ka ahayd meesha. Markaasi waxay yidhaahdeen, warqadan waxay amraysaa in Aljaziira la xerayo xafiiskeeda oo aysan ka howlgeli karin Daanta Galbeed. Shoog, waa la yaabay. Markaasaa waxaa la isweydiiyey, nimankani maxay sameeyeen? Nimankan marka waxay ka caroodeen, u fiirsada, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waxa Carabtu ay leeyihiin oo dhan, waa idiin soo aruuriyey. Marka muhiimadda markaan kasoo qaato, nimankan waxay ka caraysan yihiin wararkii annagaba aan idiin soo gudbinaynay oo Jaziira soo gudbinaysay aan idinla wadaagaynay, oo ahaa in nimankan ay ku bilaabeen inay dhabarka ka toogtaan wiilashii muqaawamada ahaa ee Israa'iil la dagaalamayay. Kadib iyagii iyo wiilashii ay dagaaleen, iyagii nagta laga saaray muqaawamadii, wiilashii dhallinyarada ay iska dhiciyeen, beeba laga gubay. Barnaamijyadii ugu dambeeyey ku jiraan, waa xusuusataana u maleynaa. Nimankaasu marka sidee u sheegi kartaan ceebteen? Adduunkii oo dhanaa la ceebiyey, meel kastaa laga soo hadlay. Waxaa la yidhi, sidee wax idinka yihiin? Maxaa ka rabtaan wiilasha dhallinyarada isdifaaca ee hadday guryahooda seexdaan Israa'iil inta timaada la baxaysa xeraysaaye? War waxa kan maxay yihiin? Maxaa ka rabtaan sida loo lahaa? Markaas waxay taageen Aljaziira buunbuuninaysa waxaas. Fiirsada, waxay la jirtaa Aljaziira wiilashan muqaawamada ah iyo kooxaha muqaawamaday la jirtaa. Annaga waa naga jirtaa, annaga ammaankaan sugaynaa, falqalalo iyo dhibaato dadka halkan jooga uma rabno. Dadkii reer Gazay muqaawamo meeshay gaarsiiseen aan aragnay inay baabi'iyeen. Dadkan ha iska joogeen, wixii maalin la xiranayo, wixii Israa'iil dilayso ha iska wadato, hal iyo laba waayo, wax weyn maaha. Ka warrama sheekadaas. Nimanka Aljaziira marka waxay wacad ku mareen, shabakatu Jaziira waxay tiri, annagu war ma weynaynin dhah, Gazaba meelaha la mamnuucay ku jirtaa, warna naguma seegana. Israa'iil gudaheeda waana laka mamnuucay, war naguma seegana. Markay wax dhacaan waa soo saaraynaa, laakiin ogaada, waxaan idin weydiisanaynaa maamulka Falastiiniyiintow, deg deg noogu furo xafiiska. Waxaas war maaha, annaga wixii meesha ka dhacaan sheegnaaye, cidaan ku xadgudubnaba ma jirto. Ciddii dembi aan ka galnay maxkamadaha caalamiga ah nala tagto. Israa'iilba dembiga noo weys, markaase waa xero tiri. Hadday dembi nagu haysato, international law waa isla aadi lahayn, sharciyada caalamiga ah, laakiin annagu wixii jiraan sheegaynaa. U fiirsada, wixii jira aan sheegaynaa. Haddaba marka sheekadan marka waxay noqotay sheeko yaab leh, adinkuna kollay fakar iyo aragti waa kasoo dhiiban doontaan. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira waxay ka qortay waxa lagu sameeyey xafiiskooda.
Telefishinka Aljaziira wuxuu cambaareeyey qaraarka ama go-aanka maamulka Falastiiniyiinta ay ku xireen xafiiskii Aljaziira ay ku lahayd Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin. Warbixinta way sii socotay. Shabakadda Aljaziira qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inay cambaareynayaan xiridda la xiray oo maamulka Falastiiniyiintu ay xireen xafiiska telefishinka uu ku lahaa Daanta Galbeed, waxayna arrintaa ku tilmaameen tallaabo markaasi muujinaysa wixii ay sameeyeen ciidamada gumaysigu oo ay horey u sameeyeen oo Aljaziira ay u mamnuuceen. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa, shabakadda Aljaziira waxay sheegtay in maamulka Falastiiniyiinta ay joojiyeen shaqadii shaqaalihii telefishinku ay halkaa ka wadeen iyo wararkii ay soo dirayeen Daanta Galbeed guud ahaan. Haddaba qaraarkaas waxay ku fasireen madaxda Aljaziira inaanu ahayn mid, inuu yahay keliya iskuday la doonayo in lagu aamusiyo dhacdooyinka ka dhacaya dhulka xoogga lagu haysto ee Falastiin waxaa ka socda. Nimankii Jaziira marka waxay leeyihiin waa sii wadaynaa shaqadeen. Warbixintu way dheer tahay, waxaa ku jirta waa sii shaqayn doonaa, sidaan ku shaqaynaba waa wadaynaa, laakiin waxaan idin ka codsanaynaa inaa xafiiska ka leexataan iyo shaqaalaha. Taas waa mid. Waxaa warar soo saaray marka saaka Xamaas, Islamic Jihaad, kulli muqaawamadii oo dhan dushay ka koreen odagan Maxamuud Cabbaas. Khaain khaain dhalay waaye, tuug tuug dhalay waaye, qadiya Falastiiniya gatay. Hadda wuxuu rabaa cid keliya ee aan haysanay ee noo hadlaysay, adduunkii oo dhanaa naga tegay, xataa telefishinadii kale ee Carbeed xataa ma joogaan meesha, kama hadlaan. Cidda keliyoo na caawinayso, nala joogtay oo nala dhimatay oo waqtina gelisay oo qadiyadeena iyo dhibaatada nalagu hayo adduunka u gudbinaysay, maa annagoo Falastiiniya xiraynaa? Ceeb waaya dheheen waxaas. Waxay yidhahdeen waa wax ceeb ah. Waxaan ka codsanaynaa, ay dheheen, odagan 90 jirka ah, Maxamuud Cabbaas aa layihahdaa, Maxamuud Cabbaas Abumaazin aa layihahdaa. Ninkaan ninkii Yaasir Carafaad bedelay waaye, maamulka Falastiiniyiintu madaxu yahay. Wuxuu yidhahda odagan waa inuu ka laabtaa go-aanka, deg degna xafiiska loo furaa. Marka kollay xaalku halkaasu maraa. Adduun waa ujeedaan, midka kula dhashay ayaa dhabarka kaa tooganaya, nin kale goorma iska dhicine ma jirto. Aljaziiradii u hadlaysay ayagii axray. Wax la yaab la soomaa, sheeka yaab la waayo. Laakiin Aljaziira waxaa leedahay annaga warba weyneyno, annaga cid noo soo waranta ma weyneyno, lacaga haysanaa, warka waa iibsanaynaa, meel kastaa ka gadanaa. Laakiin waxaa la yaab lay leeyihiin adinkoo Falastiina intaan idin difaacayna inaad aniga xirtaan jalaalkeena. Qatar way xanaaqsanta, saasaa ka daacada amiirkii inuu gacmaha isgashado yaabay. War wax kal maxaa ahay? Waa ninka xafiis siiyey muqaawamada Xamaas, iyadoo Maraykan yidhi hala raro kan, hala raro, meeshaanay joogayaan wey. Nimanka Qadariinta dowlad yar waay, laakiin dowlad imtixaana waay. Waa ogtiin wixii dhex maray 2007-dii, 2017-kii, iyaga iyo Sacuudiga, Imaaraadka intay isugu tageen. Sacuudiga iyo Imaaraadka waxooga ka cuni waayeen, waa u fakareen, Turkiga keensadeen, saldhig militariya siiyeen. Erdogan u tegay, wiilkan caadi ma ah, soo socdaa la dhaha. Marka ciddaa wax ka cunaysaan iyo ciddaa qabsanaysaan adinka idiin taallaa. Sacuudigii meesha lagu aamusay hadda waatay heshiiyeen, hawshii waa dhammaatay. Marka nimankanu niman caadiya maaha. Qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena saakay oo Khamiisa aynu ku falanqeynayna wuxuu yahay Donald Trump hotel uu deganaa ayaa waxaa lagu sameeyey xalay, waa la qarxiyey, gaari oo hortiisa yaallaa ku qarxay, Tesla ah. Marka ilaa hadda saakay markaan idinla hadlayo wax wara oo rasmi ah oo kasoo baxay hay-adaha ammaanka Maraykanka oo ay sheegayaan inuu weerarkaasu saas ahaa, ciddaas ka dambeysay ma jirto. Laakiin waxay yidhaha hal qofaa gaariga ku dhex dhintay, maaragtay, toddoba qofna dhaawacyo kala duwanaa soo gaaray. Gaarigana hoteelkii uu Trump deganaa hortiisa ku qarxay.
Kaaga darana, gaariga waa gawaarida hadda soo baxay oo korontada ku shaqeeya oo Tesla la yidhaahdo, nooc weliba xamuul camala oo yar oo alaabta lagu qaato oo Tesla ah ayaa ku qarxay meesha. Marka ilaa hadda baaritaankiyaa socda oo waxaa leeyahay hawshaas halkaasi mare. Marka madaxweynaha Maraykanka ayaa aroortii saakay hadlay. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Biden wuxuu sheegay inay tahay in baaritaan lagu sameeyo inuu ka dhexeeyo xiriir weerarkii ka dhacay ee New Orleans oo 15 qof nin gaari uu dulmarsiiyey ay dhinteen, 30 inka badan ay ku dhaawacmeen, iyo qaraxa hoteelka Trump hortiisa ka dhacay. Haddaba marka warbixintu marka way sii socotay, waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa maanta oo Khamiis ah waxa uu sheegay inay tahay mas-uuliyiintu inay baaritaan ku sameeyaan waxa ka dambeeya iyo inuu jiro xiriir ka dhexeeya labada weerar, oo weerarkii lagu qaaday hoteelka uu degan yahay Trump Las Vegas iyo weliba ninka gawaarida dadka dulmarsiiyey ee isaguna dhintay meesha la yidhaahdo New Orleans. Marka halkaas marka sidaasay wax u dhaceenaa laleeyahy waaye. Marka arrinku marka halkaasuu maraa Maraykanka. Biden hoteelkii uu deganaa Las Vegas hortiisa gaariga ku qaraxay, meeshii dhan waa la xiray. Ilaa saakay aan idila hadlayo baaritaanay wadaan boliiska in waxa kan argagixisan yihiin. Kii hore oo dadka baabuurta la dulmariyey argagixiso ay dheheen. Ninka gaarigiisa markii la baaray waxaa laga helay calanka kooxda Daacish la yidhaahdo. Daacish sideedaba waa kooxda la baxday dowladda Islaamiga ah. Marka qoladaas waa qaacido oo kale, Alqaacido oo kale. Marka qoladaas calankooda meesha lagu arkay, hub waa lagu arkay, bam waa lagu. Marka ninkaas inkastoo uu Maraykan ahaa, gobolka Texas kasoo jeeday, 42 sano jiray, marka ninkaas waxay yidhahdeen argagixiso ahaa weerarkaas. Kan laakiin weli lama dhihin argagixiso ahaa iyo wax kaloo ahaa, laakiin waxay yidhahdeen qofaa ku dhintay, toddoba qof oo kalena way ku dhaawacmeen. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib ayaan galaynaa sheeko ku saabsan wafdiga Suuriyaanka ah ee u baxay xalay tegay magaalada Riyaad ee Sacuudiga. Sacuudigu muxuu rabaa? Waa la isweydiinayaa. Saakay waxaa saaran miiska Sacuudiga wafdigan meeshii ugu horreysay uu ku casuumay, ii imaada, ii imaadu lahaa. Way tageen. Marka haddaba aan ka sheekayno xayeysiiska kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Khamiis. Waxaan idinkugu hayaa barnaamijyadii ama wararkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay, gaar ahaan Bariga Dhexe. Suuriya dhowaan waxaa la magacaabay wasiiro, taliya nabad sugid ayaa la sameeyey, ra-iisul wasaare xilka sii haynaya, wixii o dhan waa la sameeyey. Waxaa leeyahay marka nimanka Sacuudiga ah wafdigay maalin hore soo direen, deeqay geeyeen, waxbay geeyeen. Casuumaad rasmi ah ayaan idiin samaynaynaa layidhi wasiirka arrimaha dibadda ee cusub iyo ninka maaragtay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha nabad sugidda. Taliyaha nabad sugidda de waa nin Alqaacida ahayoo la yaqaano oo khatara. Sacuudigana Alqaacido dhibaatada iyo mushkiladda kala dhexaysa waa la ogi. Markaas yidhahay saddexdiina noo imaado. Nimanku intaysan soo bixin way shireenaa layidhi. Nimankan horta sidoodaba ogaada, meesha Turkiga ku haya, Turkiga ayaa dowladdan meesha ku haya, isagaa ilaaliya. Waa tii wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha sirdoonka, wixii oo dhan ay tageen oo ilaa habeenkii wasiirka arrimaha dibadda buurta korkeeda uu ka caweynayay. Wixii o dhan waa la socotiin, waa idiin soo gudbiyey.
Marka waa inaan fahamno, moogtahay, meesha la iska haysto inaad fahamtaan waa newska keliya. Waxaa ka muhiimsan waxyaabaha hoose ee dadka wax falanqeynaya ay ka hadlayaan, waa muhiim. Marka nimankanu intaysan soo bixin waa shiraan, maxaa ka yeelnaa Sacuudiga? Innagoon Turkiga aadin miyaan Sacuudiga aadi karnaa? Waa ceebay nagu tahay. Turkidii dee waxay yidhahdeen xoraa tihiin, siyaasaadkiin annagu cilaaqaa naga dhexayso, saaxiibtinimaa naga dhexayso, intaa ka kabanaysaan waa idin caawinaynaa, laakiin siyaasaadkiina iyo dowladaha saaxiibka iyo waxaa dhan xoraa u tihinaa layidhi. Nimankii marka way soo baxeen, waxay la fadhiisanayaan maanta, xalay tageen Riyaad, maanta waxay la fadhiisanayaan madaxda Sacuudiga. Marka waxaa jiraa lagu leeyahay sheeko yaab lahaa jirta. Adduunka sidiisaba muslimiinta laba dowladooda waxay u ahaayeen atoorayaal. Iiraan dowladaha shiicada ah, inkastoo aysan shiicadu badnayn, ayay atooro u tahay. Sacuudiguna wuxuu kaaba ka yahay oo isxijiyaa dowladaha islaamka ee maaragtay sunniga ah. Turkiga gooniya u faquuqaan. Turkigu wuxuu maaragtay ay yidhaahdaan Turkidu ayagu maaragtay qolo kale waayo, Yurubiyan iyo waxaan iyo maaragtay NATO iyo dadkaani ku jiraan, laakiin Sacuudiga asaga ka atooraa meesha. Sacuudiga wuxuu sidoo kale atooro usii yahay dowladahan maaragtay Carabta ah in laga soo dhex galo marabo, in laga soo dhex galo ma rabaan. U fiirsada, waddan kasta oo Jaamaca Duwal Carabiya ku jira cilaaqa markuu la samaysto Turkiga waa loo yeeraa. Iyadoo Turkiga uu og yahay waxaasoo dhan, haddana saaxiibtinimo guuda iska jirta, laakiin waa la kala adeeganaa, siyaasad hoosaa jirta. Sacuudigu wuxuu leeyahay anaa atooro u ah dowladaha Carabta iyo kuwa sunniga ah, wixii sunniga aniga ka atooro u leeyahay. Marka nimankan sunni soomaha meesha qabsaday, sunnigii waana carab soo maaha, 90% ama 80 dadka maaragtay waxaa la yidhahdaa 80% ilaa 90 waa carabaa la yidhahdaa. Carab way yihiin, sunnina waa qabsada meesha. Sacuudigu dee warka wuxuu leeyahay war aniga ii imaada, anaa lacag idin siinaya, dhaqaala idin siinaayo, raashin idin siinaayo, wax kasta idin siinaayo, ee maaragtay xulufadayda soo gala, maaragtay xertayda soo gala. Marka waa fahamnaa u malaynaa meesha laga dabaaqtamaa, siyaasadaha la ciyaara. Marka waa kaas. Marka haddaba marka aan idin tuso warbixintii ugu dambeysay Jaziira ay qoraysa saaka, waxay leedahay wafdi Suuriya ka socda oo heerkiisa sareeyo oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxay u socdaaleen oo ay tageen Sacuudi Carabiya. Wakaaladda wararka ee waddanka Suuriya ayaa warkan laga soo xigtay saakay oo sheegtay oo tiri wafdigaas halkaas ayay aadeen. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wakaaladda wararka ee Suuriya ee la yidhaahdo Sana ayaa waxay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya war ay ka heshay in wafdi Suuryaana uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ninka la yidhaahdo Ascad Ashaybani uu gaaray magaalada Riyaad shalay gelinkii dambe oo Arbacada ahayd, waana booqashadii ugu horreysay ee rasmi ah ee ay dibadda ku aadaan wafdigaas markii la magacaabay. Haddaba wafdigan wuxuu ka kooban yahay wasiirka gaashaandhigga ninka la yidhaahdo Murhif Abu Qasra iyo madaxa hay-adda sirdoonka guud ee waddankaasi ninka loo magacaabay ee la yidhaahdo Anas Khataab. Marka ujeedada waa fahmnay, laakiin wafdiyaa baxay keliya meesha tegay, nuxurka sababta wixii waa ognahay. Marka hadda marka waxaa la ciyaaraa tactica la ciyaaraa. Nimankan meesha qabsaday, Sacuudigu inuu galaangal ku yeeshuu rabaa, wixii dhaqaalaha oo siinaa yidhaahdo lacagtu way ka horreysaa Khaliijka. Turkigana lacag isagu kama horreyso, laakiin waa idin ilaalinaa, waa idin tababaraa, hubaa idin siinaa uu leeyahy. Sacuudiguna dhaqaalaa idin siinaa uu leeyahy, xerta kusoo biira, dadkan dhan xertayda waay, Baxrayn waxaa dhan iyo waxaa dhan anaa xer iiyi. Marka waa kaas. Marka sheeko halkaasi mare, kollay wixii ay kala kulmaan qobarada way soo qori doontaa, waana idinla wadaagi doonaa. Marka waa inaan saas u fahamnaa siyaasaadka adduunka, waxa la isku hayo, ujeedooyinka safarada, waxa dhan xogo muhiimaan idinkaga keenaya. Ku xirnow mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, anoo mar walba idinla wadaagaya macluumaadka iyo wararka Halka ay ka yimaadeen. Fadlan ha iloobin inaad like garayso oo aad share garayso barnaamijka, muhiim bay noo tahay. Sidoo kale, haddaad nagu cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe samaysatid YouTube-ka si aad mar walba u hesho warbixinada aan soo gelino, iyo Facebookeena aada follow garaysatid. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.